Soo dhawaad saaxiibayaal, barnaamijka waxaan soo qaadanaynaa kulanka caawa ee finaal ku dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Atalanta ayaa waxaa seegi doono Eduardo Camavinga markuu dhaawac soo gaarsiiyey xidiga qadka dhexe ee isla xulka Faransiiska ee Tchouameni. Waxaan kasoo barnaamij soo qaadanaynaa Sancho isaga ogol hata inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee PSG. Waxaa kusoo laabtay gudaha dalka Britain ciyaaryahanka qadka dhexe ee naadiga Chelsea iska leedahay ee Gallagher, isagoo burbur heshiiska u dhexeeya kooxaha Atletico Madrid iyo naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa kaloo qarka saaran oo haatan burburi karo heshiiska u dhexeeya kooxaha Arsenal iyo Sociedad oo ah xidiga qadka dhexe ee reer Spain ee Mikel Merino. Waxaa kusoo laabanaya naadiga Arsenal xidigii hore ee goolhayaha u ahaa ee 20 isaga tegay ee Juventus ku biiray ee Szczesny, hadduu ka baxo wiiga ama wiiga xigo xidiga goolhayaha naadiga Arsenal Aaron Ramsdale. Saaxiibayaal, page noo follow gareeya oo like noo soo saaxiibayaal, mid kale YouTube noo soo booqda oo subscribe sar like tara haddaa bas ka. Horta caab waxaa la ciyaarayaa finaal u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Atalanta. Waxaa waaye waa kooxda soo qaado Champions League iyo koox soo qaado Europa League. Waxaa waaye koobka lagu magacaabo UEFA Super Cup-aha. Waxaan la yaab noqotay in dhaawac looga saaray xalay training ugu dambeeyay kooxda ka qaadanaysay xidiga qadka dhexe iyo reer Faransa Eduardo Camavinga. Camavinga dhaawiciisa cid kale ma u geysanin, waxaa u geystay xidiga isla qadka dhexe ee xulka Faransiiska ee Tchouameni. Waxaa la yaab noqotay falcelintii ay ka falceliyeen ciyaartoyda qaar Real Madrid, sida kabtanka haatan Real Madrid ee Luka Modric. Waxaa kaloo fajac noqotay falcelintu ka falceliyey xidiga qadka dhexe ee jidka ku lambarka 8 ku ciyaari doono ee Ernesto Valverde. Horta Tchouameni ayaa dhaawac gaarsiiyey, weliba dhaawac halisa gaarsiiyey xidiga qadka dhexe ee reer Faransa isla yihiin Eduardo Camavinga. Horta markay timaado labada xidig, waa laba xidig isbuushina, qad dhexe ka wada ciyaaraan, nin walba say waaye. Haddii hadda macnaha waxa macquul dhahdaa macquulaba isaga ka difaacanaya booska ama kala baxay, laakiin waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay dhaawaca uu saaxiibka u gaarsiiyey, balse waa wax aan wax laga qaban karin. Haatan waxaa leeyahay weli lama shaacinin inta uu gooma ka maqan doono Eduardo Camavinga, laakiin dhaawacan waxaa leeyahay wuxuu noqon kara dhaawaca qaadan karo muddo bila ah ama 2 bila. Wuxuu gaarsiiyey dhaawac halisa in xitaa ay fiiri waay ciyaartoyda qaar ay fiiri waayaan. Luka Modric xataa waxaa la arkayaa intuu soo kor istaagay ama soo kor istaago, haddana gadaal fiirinayo, isagoo aad ula murugoonayo oo ka naxayo dhaawaca uu gaarsiiyo Tchouameni uu gaarsiiyey isla xidiga reer Faransa ee Camavinga. Xitaa Valverde oo waxaa la arkayay markuu dhaawac intuu ag yimaaday xitaa sii fiirin waayey ilmada ka socoto iyo xanuunka uu dareemayo xidiga qadka dhexe ee reer Faransa Eduardo Camavinga. Kulley caaba waa finaalka, xidiga badanaa Real u taagan sida Mbappe joogo, waxaa jooga xitaa Tchouameni joogo, xitaa waxaa jooga Bellingham joogo, Vini aa joogo, ciyaartoy badan joogaan, xitaa waxaa jooga Modric joogo. Laakiin waxay la yaab ku leeyahay ciyaartoyda qaar kamid Real Madrid si uga falceliyeen dhaawaca soo gaaray Eduardo Camavinga. Waa arki doona isku kordhaado xidiga Camavinga. Dhinaca kaleeto waxaa kusoo laabtay gudaha waddanka Britain xidiga qadka dhexe ee ilaa haatan u diiwaan gashan kooxda Chelsea ee Conor Gallagher. Gallagher waxaan ogeyn xitaa inuu Ingiriis ka duulay oo u duulay Isbaanishka si uu dhamaystiro heshiiska ugu reenaaday kubadda cagta Atletico Madrid. Haatan waxaa leeyahay waxaa gebi ahaan burburay heshiiska ugu wareegi lahaa kooxda reer Spain uu hogaamay macalin Simeone. Xidigu isagu waa mid raajicinaya ama rabaa leeyahay inuu ku biiro kooxda Atletico Madrid, balse haatan waxaa leeyahay maadaama ay la imaaday Atletico la imaaday wax xujo ah, Chelsea waxaa leeyahay waxaa u fududaatay in xidig soo celiso. Haatan waxaa leeyahay waa stop garoobay heshiiskii ama wadahadal u socday labada kooxood ee kooxda reer Spain, kooxda reer England. Haatan xidiga Gallagher waa mid ku sugan gudaha waddanka Britain. Weli xitaa waxaa leeyahay waxaa macquul inuu soo laabto, kusoo laabto xeree tobanaad Chelsea. Waxaa arki doonaa wixii kusoo kordho xidiga Gallagher iyo ku biirisiisa kooxda reer Spain. Sidaanoo kaleeto waxaa haatan waxaa leeyahay qarka tahay inuu burburo heshiiskii u dhexeeyay kooxaha Sociedad iyo naadiga kubadda cagta Arsenal. Horta Arsenal waxay u foolinaysay Mikel Merino, xitaa waxaan ogeyn inuu la hadlo Arteta, xitaa waxaan ogeyn in la gaareen heshiis khariij la gaareen, xitaa waxaan xitaa la heshiiyeen, xitaa wakiilkiisa ogeen, xitaa waxaan tahay xidiga ay usoo bandhigeen heshiis 4 sano ah. Balse haatan waxaa la leeyahay Sociedad iyo Arsenal heshiiskoodii wuxuu ku biisuba rabaa in lagu kala tago maalmaha fooda leh. Horta Arsenal Edu madaxii suuqyada wuxuu rabaa leeyahay xidigan inuu kusoo gabagabeeyo 19 malyan iyo 4 milyan laga siiyo naadiga kubadda cagta ee Sociedad. Isku dar waxay noqon doonaa marka lacag gaarayso 24 milyan, halka waxaa la leeyahay ay ku dooneyso Sociedad le xidigan ku dhawaad lacag gaarayso 30 milyan.
Wayna way saacisay Sociedad oo waxay dhahday xidigan wuxuu iga bixi karaa oo lacag keliya oo gaarayso 30 milyan. Haatan marka waxaa leeyahay waxaa macquul ah haddii Arsenal la imaan weyso dalab kale oo gooni, waxaa leeyahay waxaa macquul inuu noqdo heshiis kale oo burburo sida u burburo heshiiska haatan u dhexeeyo kooxaha Chelsea iyo Atletico Madrid oo xidig kala gar ah. Waa arki doonaa walow, laakiin xidig la leeyahay isagu weli wuxuu qudareynayaa kubiyad naadiga Arsenal, isagoo rabo inuu koos ciyaaro Arsenal. Laakiin waxaa leeyahay in haatan ee dhahdo Sociedad waxay ku doonaya kaliya lacag gaarayso 30 milyan, eena Arsenal taagantahay xidigan waxaa gebi ahaan ku qaadan karnaa lacag gaarayso 24 ama 5 milyan. Waa arki doonaa isku dambeyn doono Mikel Merino. Dhinaca kaleeto, xidiga naadiga kubadda cagta ee Manchester ee Sancho waata soo qaadan barnaamijkeen galab shala soo qaadanay. Xidiga isagaa wuxuu doonaa ku biirista kooxda PSG. Ma uusan qarsanin inuu xidiga rabo inuu ka baxo Manchester United. Waa sax inay heshiin asaga macalinka, waa sax in xitaa la dhaha xitaa xidig wuxuu ciyaaraya afka hore si dhaawac xidiga dhaawac ku jiro ee Holland bos u bedelo, laakiin waxaa leeyahay xidiga isagaa wuxuu riixayaa haatan inuu ku biiro naadiga PSG. PSG waxaa leeyahay haatan waxay soo bandhig dalab gaarayo 60 milyan. Horta Manchester xidigan markii koob ay soo qaadanaysay, ay kala soo qaadanay bulshada soo qaadanaysay, waxay kusoo lacag gaarayso 80 milyan. Haatan marka waxaa leeyahay inay xidiga loogu soo bandhigay 60 milyan, waxaa leeyahay waa khasaare ka yar tee ku dhacday naadiga Manchester ay ku waayeen Aaron Bissaka. Maxaa yeelay Aaron Bissaka xidig waxay soo qaateen lacag gaarayso 50 milyan, haddana waxay ka baxseen lacag gaarayso 15 milyan, waxay qataan uu leeyahay lacag gaarayso 35 milyan. Laakiin waxaa leeyahay markii loo fiiriyo xidiga Sancho haatan waxay ku heli lacag gaarayso 60 milyan oo waxay khasaare lacag gaarayso ku dhawaad 20 markii loo fiiriyo xidiga Aaron Bissaka. Maxaa yeelay Wan-Bissaka waxay ka khasaareen lacag xadkabax ah. Xidigaha hadda xidig waxaa leeyahay hadda isaga wuxuu rabaa inuu ku biiro naadiga PSG. Xitaa waxaa doonayo oo aad ugu farxay u faracday kan macalinka PSG Enrique. Maxaa Enrique wuxuu arkaa leeyahay bedelka saxda ah ee Mbappe. Dhinaca kaleeto, goolhayihii hore ee naadiga Arsenal ee Szczesny ayaa waxaa la inuu soo celiso naadiga Arsenal. Horta Szczesny inuu soo laabto waxaa leeyahay waxay daaqad u fureysaa Aaron Ramsdale. Maxaa yeelay Aaron Ramsdale inuu bax ayuu doonayaa Arsenal. Marka waxaa leeyahay waxay raadinaysaa goolhaye ee uga dhigto back up xidiga David Raya. Haatan waxaa leeyahay Arsenal xidigan iyo Juventus way kala dhamaadeen, xitaa heshiiskii wuu burburiyey, bilaa wakiil waaye oo xitaa wakiil ma haysto asaga. Juventus way fariisteen, heshiiska uu kula jiray qandaraaska wuu burburiyey. Xitaa kalis maahan, sagaal ciyaartoy oo Juventus waxa leeyahay isbuucan waxay wada burburi doonaan heshiiska ay kula jiraan naadiga kubadda Juventus. Haatan marka waxaa Arsenal waxaa leeyahay marka haddii xidigan soo qaadato, automatic waxaa bixi doono Aaron Ramsdale oo rabaan kooxa badan sida Nottingham Forest oo kaleeto, Crystal Palace oo kaleeto, xitaa waxaa doonaysa naadiga, waxaa doonaysa xitaa doonaysa Newcastle. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxay u jeesatay plan B ah inay soo qaadato goolhayahoodii hore oo ka baxay 2020 garoonka Emirates Stadium oo ku biiray Juventus, inay dib u soo celiyaan uuna ka baxo isla wiigan Aaron Ramsdale. Waxaa leeyahay oo haatan ku fadhin caga joogto ah. Waan arki doonaa hadduu ka baxo Aaron Ramsdale seasonkan naadiga Arsenal sii joogo ama ay soo qaadato goolhaye Szczesny. Ugu dambeyn, waxaa lasoo bandhigay lambarada ay qaadanayaan labada xidig ee ku cusub Manchester. Xidiga De Ligt ayaa waxaa la siiyey lambarka afraad ee wuxuu ku ciyaar doonaa. Horta lambarkan waxaa soo xirtay xidiga dhowra, waxaa soo xirtay xidiga shub ah Manchester ah iyo xidiga flop ah. Waxaa soo qaadan karnaa xidig soo xirtay John Stones aa soo xirtay, xidigii rafan jiray. Halka waxaa leeyahay lambarka saddexaad la siiyey isla xidiga Mazraoui oo asna waxaa leeyahay waxaa soo xirtay xidigo dhowra oo xitaa ku jiray Patrice Evra. Waa arki doonaa waxay sameeyaan seasonka bilaabanayo labada xidig ee haatan ku cusub naadiga Manchester. Ugu dambeyn, kooxda kubadda cagta Arsenal seasonkan waxay soo dalacsiiyeen laba da'yar ah oo jagtoora ah, waa xidiga Kelly iyo xidiga Nwaneri. Waa laba xidig, midna waa qad dhexe, midna waa garabka tareyga. Waxaa leeyahay in shalay la arko xidigaha Arsenal, maadaama Premier League bilaabanayo, sawirada Premier League hor la galo, maadaama xalay la galayay oo lagu arkay labada xidig, waxaa leeyahay waa kuwa u diyaarsan inay ka mid noqdaan seasonka bilaabanayo, seasonkan inay ku matali doonaan naadiga Arsenal tiimkooda waaweyn. Labada xidig waxaa sal lagu daraa leeyahay sawiradii laga qaaday sida ciyaartooyda Arsenal kuwada waaweyn. Marka waxaa leeyahay Arteta wuxuu u arkaa laba xidig oo muhiim u noqon doono seasonkan. Mid waa taree caadi buuxo weerartamaayo, ninna waaba taqaaniinba xidiga qadka dhexe ee jakatoorka waayaba. Marka waa arki doonaa seasonka cusub wixii asaga.